Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ku xidhay in meydadkooda qubuuraha Iskuul Bulisiyo ay kala baxaan canshuur hor leh. Dowladdu qof walba oo meydkiisa kala baxaya qubuuraha Iskuul Bulisiyo ee 10-ka beri loo qabtay ee la yidhi meydadka kala baxa, xataa kuwii 30 sano ka hor la duugay, shacabku markay ku dhaqaaqeen qubuurihii ay aadeen, ay damceen inay meydadkoodii, eheladii meydadkahaa ee meesha ugu jira ay kala baxaan, aada baa la yidhi dowladda hoose oo warqadda soo goosta oo lacagta intaa dhan bixiya. Waa arrin la yaab leh oo kale oo soo korodhay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, wiilasha Ogaadeenka ee Garawe lagu dilay. Wiilal Ogaadeena ayaa 6dii bishan hadda aan ku jirnay lixaad oo weliba caawa soo gelaysa 12 soo taarikh 12 soo waxa wey sii gelaysa ayaa lagu dilay magaalada Garowe. Weliba waxaa lagu dilay saldhigga magaalada Garowe lagu dilay. Anigu dhacdada waxay isoo gaadhay 7dii bishan bay isoo gaadhay, laakiin ma rabin inaan ka hadlo arrimo jira awgooda. Waxaan dhowrahayay dhaqanka iyo xukuumadda sida ay uga jawaabaan ayaan sugaya, laakiin waa layla soo wadaagay, taarikh 7 layla soo wadaagay. Arrintii weli way taagan tahay, wiilkiina firiijku ku jira, ninkii dilayna lama qabanin, maamulkiina waxba kama aysan qabanin, cabashadii eheladii wiilkaasi oo magaalada Garowe ku suganna waxba looma qabanin, dhaqankii waxa weeye Puntland, gaar ahaan weliba Majeerteen, iyagana waxba kama aysan qabanin. Cadaalad darradaasi iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeenna saddexaad, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey saraakiisha ciidanka militariga in ay meydadka saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ku aasan isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa la garanayaa meesha ku yaalle, in meydadka sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana la saaro. Dowladdu meydadkay hadda waxay dadkii moogtahay masaakiintaha ee la bara kicinaya sida xaafadda Dabdamiskiyo way mudaaharaadeen oo way diideen, laakiin waxay tiri kuwan waa meydada, iyagu ma mudaaharaadi karaane, iska bixiyay tiri, hadduu ciidan yahay iyo hadduu sargaal yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu shacab yahayba. Marka bixinta meydadku iyadana waa mashruuc hadda socda, lacag baana laga qaaday calaameyd walba meesha la gelin iyo meesha marka la bixinayaba, labadaba dowladdu lacag bay ka qaadanaysaa. Marka halkaasuu dhaqaalihii iyadana ka galay. Waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda federaalku waxay maalintii shalay ahayd shaacisay in 10 beri gudahood meydadka ku jira iskuul qubuuraha Iskuul Bulisio sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka Soomaaliyeed ay kala baxaan oo ay saaraan. Markay hay saaraan la lahaa, shuruud laguma xidhin oo lama dhihin shuruudda iyo shuruudda ha loo soo maro lama dhihin. Waxaa la yidhi meydadkiina kala baxa, qof walboo Soomaaliyeed 10 beri gudihii ha kala baxo meydadka halkaasi kaga jira iskuul qubuuraha Iskuul Bolisio. Waayahay baa layidhi. Shacabkii saaka waa la yaacay, nin walba nin hooyadii kala baxa, nin waxaa weeye aabihii, nin walaalkii, nin adeerkii, dadkii waa la yaacay oo qubuuraha laaday. Qubuurihii markii la tegayba ciidan baa ka hor imaado. Waxaa la yidhi ma maqlaysaan? Haa, orda oo xafiiska saase saas ahi warqad ka soo qaata. Waa la noqdo, waxaa la yidhi warqadii baa la aaday. War warqadana siiya, aan waxa weye meydkaanada la baxne, lacag $30 halkaa ku shuba baa la yidhi. $30 ayaad meydkaada kula bixi kartaa. Haddee waayahay bas waaban iska dayn, ma dayn kartid, dhulka waa la iibiyey, la bax baa la yidhi meydkaada. Haddii aan la bixi waayo warqadda free ga dhiga, dowladda iyadaa bixi tidhi, waayo lacagtaa shubo. Hadde waayo Ilaahay baa inagu dhaariye, shacabka Soomaaliyeed feeri, qabrigu waa iiba, waa la ogsoon yahay. Ama qolada qodaysa hadday xataa dhulka free laga dhigo, qolada qodaysa lacag bay kaa rabtaa, tagsigu lacag buu kaa rabaa, qoditaankan soo bixinta lacag baa lagaa rabaa oo adigu ma bixin kartid, ma soo bixin kartid. Waa in raggii xabaalaha qodi jiray intaad u keensataa tirahda halkan iisoo bixi oo si nidaam la iigu soo bixi oo lafahan iyo waxa weeye ruuxan ila mar hore iyo geeriyoode lafihiisa si waxa weye soo dudo iisoo bixi. Kafankii kale ee cusbaheed waxa weye ku xidhi lahayd lacag buu kaa rabaa, gaadhigaad ku qaadi lahayd lacag buu kaa rabaa. Shudada intaa la eg maxaa loo geliyey shacabka Soomaaliyeed? Dhibaatada intaa la eg maxaa dadkan masaakiintaee duruufaha waxa weye duruufahoodiiba la daadaadhacaya loo geliyey? Waa lacag awgeed weeye. Laba meeloodba, dhinacan waa la iibiyey oo dhulkan waa la gatay oo lacag baa lagu bedeshay.
Dhinacanna waxa weeye dakhli baa ka soo xaroonay. Meeqa kun baa ku jira meesha? Meeqa kun? 10,000 oo qubuurood iskaba dhaba, inta baabaaday iska daa, inta hadda la garanayo 10,000 badhe, haddii kale 5,000 badhe, 5,000 oo qubuurood. 5,000 ee qubuurood waxaad ku dhuftaa 30, 30 ku dhufo, meeqa boqol? Waxa weeye 150,000 oo dollar mise laba malaayiin dollar baa meesha laga samaynaya. Mar horey marka dowladdu xisaabta calculator u qaadatay, calaameyd intaasaa inooga soo baxaysa bixintiisa. Haye, waxa weeye dhulkana waa la iibinayo, iyadana intaasoo milyan. Calculator bay dowladdu u qaadatay, xisaab bay halkaas yay kala soo baxday. Waxayna arrintaasi waxa weeye u samaynaysaa maadaama dadkii noolnoolaa dhulkii intii lasoo gaday mayne inta dhiman haddii la taabto dadku ay dibadbaxayaan oo banaanka ay keenayaan oo waxa weye ama ay dagaalamayaan oo hub qaadanayaan, kuwan meydadkaabaan dibadbaxaynine, waxa weeye meydadka aan ka ambabara kicino. Meydadkii wakaa marka la faqanayo. Waa musiibo kale, waa ayaan daro run ahaantii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka Soomaaliyeed luqunta ay u gelisay, weliba si amar oo khasab ah. Inta maanta walaahi run ahaantii in maanta meyd laga ganacsado, meyd 30 sano ka hore laga ganacsado oo la yidhahdo waxaa weeye xataa haddiiba la bixinayo, xataa eheladii lagu khasbay la yidhaahdo lacag haddana bixi oo dowladda lacag ha u xarooto, waa ayaan daro run ahaantii, waa musiibo wax waxa weeye loo dulqaadan kara maaha. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa TikToke, ayaa amar ku bixiyey saraakiisha isaga waxa weye ka hooseysa ama ay qusayso inay iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan taliyaasha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aasan isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ka saaraan isbitaalka. Qayb badan waa xabaalo, qayb waa isbitaal, qaybta dambena waxa weye saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaliya, mujaahidiinta iyo raggii soo halgamay baa halkaasi ku jira. Wuxuu yidhi isagana amar ku siiyey in halkaasi laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan oo saraakiisha ay qusayso ay shaqadaasi ay qabsadaan oo qubuurahaas iyadana lasoo faago. Waa arrin socoto, dowladduna way iibisay buu weliba si toosa u yidhi. Waa arrin iyadana taagan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax la dhaafayaa ma jiro. Dowladdu run ahaantii mucaarad kuma nihin, mucaaradnimo ma aha, waxay laakiin dhaafaysaa ma jiro. Waa xaqiiqada taagan weeye. Waa ayaan daro, waa musiibo usoo korodhay shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer la daadaadhacahayay duruufaha kala duwan, qabiiladii waxa weye dagaaladii qabiil iyo sidoo kaleeto dowlad la-aanta, intaasna usoo samrahayay. In maanta xukuumaddii ay islahaayeen isbeddel bay keenaysaa inay maanta halkaasi ay ka baxday. Qodobkayda ugu dambeeya waan dib dhigtay inaan si fiican qodobkaasi u dul istaago ayaana u dib dhigtay. Waa qodobka waa cadaalad daro aan ka tabanayno annagoo Ogaadeen ah, walaaladana waxa weeye Hartiyeed, gaar ahaan Ma Jeerteen, cadaalad darro aan ka tabanayno. Waa dhacdo nagu dhacday weeye. Anigan Cabdulaahi ahaan waxaan aaminsanahay dhacdadan inay tahay mid annaga naga dhacday oo annaga nagu dhacday, sababtoo walaaladana Majeerteen baana dilay, annagii bayna na dileen, waxay nagu dileenna garan mayno. Ilaa haddana cadaalad ma aana helin ilaa hadda. Si fiican ii dhegeysta, Daarood badan baa halkan daawanaya, Majeerteen badan baa halkan ku jira oo i daawanaya, Harti badan baa halkan iyo muuqaalkan gaari doona oo i daawanaya. Muuqaalkaa fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, si fiicanna ii dhegeysta. Dil baa ka dhacay 6dii bishan hadda aan ku jirna ee caawa 12-ka soo gelay, waxa weye sii gelaysa, magaalada Garowo gudaheeda, gaar ahaan saldhigga weyn ee bartamaha magaalada Garowo. Dil baa dhacay, wiilal Ogaadeen ah ayaa midna la dilay, midna la dhaawacay. Anigu dhacdadaasi 7dii bishay soo gaadhay, laakiin 6dii bay dhacday. Arrintaa ka hadal baa la yidhi intii la ii soo diray. Waxaan idhi u kaadiya, brotocolkan ilaaliyey. Waxaan idhi ordo halkaa mara, halkaa mara, talooyin baan siiyey. Waxaan idhi dowladdu hadday wax inii qaban weyday, dhaqanka aada, odayaasha aada, nabadoonnada aada, ganacsatada waaweyn aada, dadka caqliga u saaxiibkalaa la wadaaga. Taladaasaan anigu siiyey. Taladii way aadeen ilaa iyo hadda oo maanta aan u malaynayo maalintaa markii laga soo tiriyo 6 maalmood ama asbuuc ay ka soo wareegatay, wax cadaalada ma aysan helin eheladii marxuumkaasi uu ka geeriyooday, midna uu ka dhaawacan yahay. Marxuumkiina ku darsadee firiijka ayuu ku jiraa. Ninka geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Axmed Xalane Cabdi Cali ayaa lagu magacaabaa.
Waa abtir dhan sooma? Waa Axmed Xalane Cabdi Cali ayaa lagu magacaabaa. Nin xamaalataa ayuu ahaa, nin waxa weeye magaaladaas ka xamaashuu ahaa, mootobajaaj ku adeegta ayuu ahaa. Nin hubaysan ma uusan ahayn, nin jabhada ma uusan ahayn, nin amni darro wada ma uusan ahayn, nin qabiil iyo waxa weeye aana usoo duulay ma uusan ahayn. Nin miskiin ah oo weliba deegaan looga tira badan yahay iskaga nool, ehelkiisi iyo walaaladii iyo waxa weeye qaraabadiisi iyo dadkii waxa weeye abtir ahaan ay iska lahayeen la nool, magaaladii Garowe, caasimadii waxa weeye Puntland ku nool, amni iyo dowlad iyo dallad hoosteeda ku nool ayuu ninkaasi ahaa. Waa la soo qabtay, amar buu qaatay. Kolleyda waxa weeye xilligu socday iyo wax lagu qabtayba saldhiggaa la keenay, saldhiggii baana lagu toogtay, saldhiggii ayaa lagu toogtay ninka. Nin banaan laguma tooganin, burcad ma tooganin, waxa weeye niman shufto ma tooganin, nin waxa weye khamraysto meel socda ma tooganin, nin ay isdagaaleen ma tooganin. Waxaa toogtay dowladdii soo qabatay baa ku toogatay shaati dowladeed, caalanka Jubba Puntland hoostiisa lagu toogtay ninka. Wax loo toogtayna lama garanayo ilaa iyo hadda. Waxaan rabnaa markaa walaaladannada Majeerteen inay naga soo jidbaxaan, dowladdanada Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni inuu naga soo jidbaxo, ninkaasi cadaalad helo. Waa inuu cadaalad la helaa. Meeshu dagaal qabiil kama soconin, meesha kama soconin. Nin waxa weye shuftay oo qori wato ciidanka soo weeraray ma ahayn, nin balwad isticmaala ma ahayn ninkan, oo nin balwad isticmaala ma ahayn. Wuxuu ahaa nin xamaalata ah, miskiin ah. Aada u jeedaan xataa sawirkiisa, eega bal sawirkiisa, Ilahay baa inagu dhaariye. Maxaa marka intaa laga dhowranaya? Mee awey ismadii dhaqanka? Mee awey ismadii dhaqanka? Xataa waxa weeye ninkii dilay noo soo qabta oo noogu aara laynama laha. War ninkan waxa weeye waa la dilay, firiijku ku jiraa, qaabila, eheladiisa u tacsiyeeya, magtiisa waxa weye iska bixiya. Cidina daba taaganoo ina le waxa weye waan ka aarsanaynaa oo Majeerteeno waan dilaynaa inale ma jirto. Maxaad u aamusantihin? Awey isimadii dhaqanka? Hadday xataa xukuumadda waxba qaban weyday, awey xukuumaddii hadday waxba qaban weyday, isinkii dhaqanka awey? Waxaan rabaa markaa walaalada inaga Majeerteen ha naga soo jidbaxaan, ninkaana sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad ha helo. Firiijku ku jira, eheladii cabaadkaa ka dhammaaday, dad xamaalataa waad garan kartaan, firija xataa iskama bixin karaan oo waad ogtihiin. Maydka intaad qaadataan asturta, eheladii u tacsiyeeya, magtana iska bixiya. Wax weyn maaha, dilku wuu dhici jiray. Dilkan hadduu xataa siduu dhacayba ha falxumaado oo dee calan hoostii ha lagu dilo, nin station dhex fadhiya haba ahaadaba, ayadoo haddana taa ay jirto, beesha Ogaadeen iyo waxa weeye dal iyo dibadba cid walbay muuqaalkan uu gaadhay, iyadoo weliba laga xunya, haddanana waxaa waxa weye in laysku raacsanyay in hoos inta ayar loo xaliyo arrintaa, waxa weye la dhameeyo oo marxuumkaasi iyo eheladiisa loo tacsiiyo, magtoodii wixii waxa weye dayadooda la siiyo, hawshana sidaa lagu dhameeyo. Laakiin waxaad moodaa isimadii dhaqankana waa ka wareegeysanayaan oo saasay uga wareegsanayaan. Xukuumaddii Saciid Cabdullaahi Denina waxba waa ka qaban, waxba kama qabanin, waxba kama qabanin. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Miyaan dhahnaayo halka intaan soo fadhiisana Majeerteen ha laga aara ma dhahnaa? Oo nin miskiino meel jooga hala dila miyaan dhahnaa? Ma dhahnaa arrintaa? Ma dhahnaa? Macquul noqon mayso. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale walaalahanada Majeerteen, naga soo jidbaxa, cadaalad darradaasaan tabanaynaa ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Run ahaantii dhacdadaasi waan aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen marxuumkaasi, sabir iyo iimaanna ehladii ay uu ka dhintayna Ilaahay ha siiyo. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa muuqaalka hadduu ina soo gaadho inaad meel dheer ka tuuri doontaan insha Allahu tacaala, cidda ay qusaysana aad u gudbin doontaan, cadaaladna la heli doono.